Dhacay bisinka aniga fiiri bal, maxaa saa ula ooyeysaa? Maxaa u ooynaysaa?
Ledo waay.
Maxay kugu samaysay?
Shalay cunto dhan ma isiin.
Xalay dhamaada cuno cunto?
Wax dhan ma cunin.
Oo maxaa aniga igu sheegi weyda xalay markaan soo hoydaa shaqada ka imaaday?
Waxaan igu dhahda lacagaa iga xadde.
Maaday ku tiri lacag baa iga xadday? Oo miyaysa ogey khaanad kasta inay lacag kugu jirto oo reerkiin ay lacag haystaan, aabbaha iyo eedada iyo dadka dhan? Ya, maxaa samaysa adigu? Ma waxun baa ku samaysa?
Waxba, way dishay.
Haye.
Anoo waxba ka sameyn, cunto xataa cunto isiyaa ku.
Madaxa marka maayadaana markaan kugu dhufatay?
Haa.
Aabba ma u sheegtay?
Aaba ma u sheegin, dhulka xataa igu tirtirtay.
Dhib mala, taas waa mid aan anigu kaga dambeeyo. Maba oga miya in anigu eedda ku ahay oo walaalkay macaana carruurta ugu jecel, walaalahay ugu jeclay inuu ku dhalay oo Cabdishukri uu ku dhalay? Sida maalintaad guriga imaan sidii loogtaad u ekayd, maantana inta kaa go'day waa ujeedaa. Adigu bal waxaa samaysaa eedanimo iskaga xushmee, waa eedada. Bal waxba dhib ha oran adigu waxba.
Cunto ma isiinaas miyaa markaas?
Maya, anaa la hadlaya, anaa dib dambana gaajo kuguma dilayso, mar dambana guri kuguma tirtiranayso. Taan ku dhiga soo ogow adigu maanta. Maaday waxaa kuu geysatay?
Haa.
Eedda raalli oho, macaane, raalli oho. Waxaa samaysaa hadda guriga tag, khaanadayda lacag kala soo bax, suuqa aad, wax alla waxaad rabtid kasoo gado. May fahamtay?
Haa.
Anaa iyada la hadli doono, midaan ku dhiga waa ogaan doontaa.
Hay.
Waxaa
Eedda waxaa see ii galaysa anigu?
Ya.
Guriga igu tirtirna, cunto ma isiinaas, wayna idilay. Waxaas xaq miya?
Maya, ma wanaagsana, waa khalad.
Wallahi Guriga hooyadaa fiican inaa iska aado.
Maya, guriga hooyada ma aadisid. Anaa maaragtay eedadaaye, anaa waxa meeshan kuu keenay inaan waxbarasho ku geeyo. Waata iskuulka maanta maxaa aadi weyse?
Waxbarashaa ka hadloosa, anu cunto dhana shalay la isiin cunto.
Saakana iskuulka maad aadi adna?
Haa.
May, dhib ma lahan eeda macaano, dhib ma lahan, hays cuqdadaynin. Anaa eedadaaya, aabbaha baa guriga jooga. Iskuulkaagay aad, waxbarashadaada wado. Lacag alla lacagtaa rabtid, waxaa rabtidna iweydii, aniga wax kusoo gadanaysid. Intay rabtaa hata anaa ku siinaya, eedadaaya kuu ballan qaaday. Ma garat ayadoo? Laakiin waa ogahay inay hooyada iyo eedadaa kala fiican yihiin oo hooyadaa cidna kula mid maahan, laakiin iskaga tanaasul oo maaragtay dhib ha u arkin waxay kuu samayso, laakiin ha ka yeelin guri inay kugu tirtirto. Ma arki karo inay ku gumaysato, ma aba arki karaba, waa mamnuuc, kuma gumaysan karto.
Iyada waa igu tirtirtay.
Anoo jooga oo eedadaaya ma ku gumaysan karto naago. May fahamta? Amba wax kuma dirtaa, see wax kugu dirsataa? Yaa, waa khalad. Marka eeda macaan, orod wax alla waxaa rabtid.
Iga celi Naagtaas ani.
Waa kaa celinaya, anaa kaa celinaya, anaa kaa celinaya, waana u tegaya, haddaan u tegaya. Wax alla waxaa rabtidna halkaa kala
Hadda cuntaa ii sameyso.
Haye, anaa u sheegay wasaqada.
Anaa sii seexanaa.
Waxaan ku weydiiyey, Sahr, Khadro, shalay maxaa ka dhacay guriga?
Walaalka aniga shalay inuu gacan iga qaado rabaani.
Adii walaalka idinkaa shalay isguursadoo meesha isla deganaa, xoogaa ma geline cunuga yarkaa.
May, Horta may miyaa ku sheegay maxaa ii geli, maxaa dhahay?
maxaa hawreen macaanay kugu qaato asaa ugu dhaqan?
Adiga shalay mi dhahdo anaa kaa wakiile, kaa mas-uule.
May, adigu waxaa rabtina is dhihi kartiin dhexdiina, waana ka wada hadli karnaa.
Midda kale- Midda kale.
Laakiin wiilka yarkaa oo aad eedada u tahay, marna maaragtay dee martida ku ah guriga adigu aad joogtay jooga.
Maba taabanin baan.
Oo la saddexda beri jooga, weli waxbarashadiisa xataa hadda loo bilaabay, inaad cuntadii u diidid oo weligiisba laguma sheegin. Khadroy, lacag buuxda aad tirahda lacag ba iga xad, soo ma ogid banki meel kasta inay noo buuxda lacagta, oo khaalad kasta iyo armaajo kasta ay ku jirto, oo boorso kasta ay ku jirto? Sabab aa u leedahay tuug baata. Midda kale soo hartay, cuntada aad guriga laga kariyay maxaad ugu diiday?
Ani ma cunto.
Maadaa lacag kala soo baxay?
Markhaati ma haysaadi.
May, lacag maadaa kala soo baxay?
Maya. Hadda midaa ku sheegaa, qofku bilaadeg lagama qaldanaado. Anoo cunto u diiday cuniga miyaa aragtaani?
May, de anu Saadiq waa ogahay.
Mayahe, Saadiq waa ogahay, marka anaa been sheegaya maana markaas sheegaya.
May, Saadiq wuxuuba sidiisaba aan ku ogahay oo beenna ma sheego, waalidkana uu ka xishoodaa, waa nin baariya.
Shaqada ha aadayna, guriga dhex jooga adi haye.
May, anigu gurigiisiibuu joogaa wiilku, maxaa?
Hadduu joogana.
Anigu kaama filanaynin.
Habar.
Khatar kaama filanaynin waxaa samaysay. Hadhowtan hooyadaabaad leedahay saanaa la ii sameeyey, fidma cindi geelna guriga adaa ka wada. Maxaa adiga ninkaaga la kala hadlaa? Cunug yarkaabaad cunaysaa ayoo guriga joogay. Iga jawaab, waxaasaa u samaysay shalay.
Ani ma sameyninbo, mana arag wiilka. Midda kale, ani cunto waa siiyey, cuntadaas xaggaas ayuu taaluu ka tegay qadadii. War cun, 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 waa ku baryay, waraa kaala bariiska cun, wiiga diiday. Maxaa samayn karaan? Midda kale, Cabshukur markuu dhahayo sokorta ani hooyada u geysay, markuu ani uu hooyada iyo familiga abuse garanayo, markuu dhahayo sokorta ciddaada u geyso, hooyada u geysa, ani gurigeena.
Sokortee?
Sokortiyaa dhamaatay shalay. Waxaa ku dhahay sokortiyaa dhamaatay maano kulaha hooyada ciddaada u geysay mise naagaha deriskaa siisay.
Waad ogtahay madaxweyne cusub dalka inuu qabsaday. Sonkortii raashinkii dhanna waa qaali, soo ma ogid? Far iyo sul waa inaad saa u qaadid oo maaragtay caleenta saa la dhihi jiray, caleenta ciddida baarkeeda ku qaad, sonkortana far iyo suushi saa ugu qaad, saa ugu dar. Waa inaa ilaalisid.
Ani guri
Haddii kale gaajaa meeshaan ka dhacaysa.
Haraamida ku sheega, ani guri oo far iyo suul cunto wax lagu soo qaado kuma soo korinaan, ma fahantay? Ani sokorta xaasinimo waxaa samayn jiray, galaasna waa ku shubi jiray, galaas dhulka ku daadin jiray.
Xaasinimo.
Miya xaasinimigaan?
Maya, waabad cadaysayba. Waxaa la dhahay wixii uurkaaga jira afku kaaxda. Haddaa hooyada xaasinimada ku samayn jirtay, gurigan waa guri lagaa qabo. Waa inaa marka anshaxa looga dhaqmo aad baratid, ma garata?
Inta kale abbaa ani
Kaa soo harta fagfagtaada waa too much, aaday u badanta. Waxaad qallacaysaa Cabdishukri, waxaad qallacaysaa cunuga yarkaa. Anigiiba waxaa leedahay naagta xuntahay dumaashidaas haysan. Anigu dumaashi ma yihi, ee iga xishood. Hooyadaa saaxiibteed baan hayo, habartaa baan ahay. Anigoo kuu jira kor iyo hoos inaa iga dhuganaysid. Anigu haddii aad kor iyo hoos iga dhugatid, cirbaan kaa dhuganayaan.
Hal midaa ku sheega.
Waa bilaabaya dumaashinimo, waxay kaa bilaabaya.
Horta hal midaa ku sheegaa.
Weli ixtiraam baan
Aniga ixtiraam, anaa ixtiraam ku hayla hadeer, laakiin anigi horta ma ogin waxaani ahay. Wejigeyga dhabtana waa idiin qarsan Ma fahanteen?
Maxaa tahay adigu?
Wejiga dhabta waa idiin qarsan yahay. Maraa idin soo bixin, waa idin soo bixin. Midda kale, salaamu calaykum, waxaa lagu daraa. Aniga horta fiir, gurigan maxaa u imaaday? Naag la qabo oo ilmo dhasho aa u imaada mahan. Ani lii control iyo skor iyo waxaas iyo ani malii keenin guriga, ma fahanteen? Akhlaaq xumadaas iyo midda kale reerkeygana hadal muu kasoo qaadi kara Cabdishukri, walaa Cabdishukri kasoo hadal qaadi karin, walaa adaan kasoo hadal qaadi karin. Midda kale, cunuga aad ka hadlaysaan, cunuga dan hadday kugu tahay, waxa aniga ku sameynaya aan wanaajinayo, wanaagaa qaata. Haddii kale ma ishayn hayso cunuga, ana gurina waa idiga tagaya. Ani ma ani midda kale shalay ani ninkaan maba jecleen ba, ani ninkaan maba rabinbo, aninkana maba rabin ba.
Fiiri Nooca u dhaqmaysa, indhihii baa saas leedahay, afkii baa saas leedahay, sankii baa saas leedahay.
Of course.
Anigu waa kugu khasaarayba.
Marka hore waxaa
Markaan walaalkay kuu buunbuuninayay oo aan lahaa saaxiibta gabar fiican u joogta, waa ku khasaaray arrintaas.
Horta waxaa la mataqaana dumaashiyaasha lahay.
Gabar dheer Sukartiisa la qaatay, walaalkay u qalatay ku keen balaayada daasada ay gaaban noocaan baa tahay.
guri ayaga la dhisan, ayaga la dumeen.
Markaas waxaa rabtaa inaad maaragtay walaalkay wax ka sheegtid oo wiilkiisana cuntid.
Dhegeyso, Fiir, midaa ku sheegaa.
Gabadhu furay maaragtay, weli ma aragtay u egtay gabadhu furay? Biyo dahab bay ogtay, biyo dahab barqu sanka intuu ku qabsado u dhahay banaanka u bax.
Dhegeys, hal midaa ku sheegaa, hadna hal midaa ku sheegaa. Hooyadii markii hooyadii Hal midaa ku sheegaa hadee.
Inaad waanta wax ku halka gacan oo isaga isku qabtay. Gloves.
Hooyadii markii imaad maxaa iska dhigaysaa saan waay aqoona kugu dhiman, ani isaga lahay dhashay ma ogtido.
Hooyada Fariiso.
Midda kaleetana ani fiiri Wanaag.
Fariiso, fariiso. Hooyadaa dan waxay ugu jirtaa in adiga lagaa guursaday.
Adiga dan ugu jirta ba.
Waa ogahay anigu.
Adigaa baryataan.
Waa ogahay anigu inaa guriga ku gabowday oo fadhiday. Marka dadka Dadka waxaa loogu sheekeynayay waa yarta walaalka.
Gabadhna gaboobay.
Xataa markaan kulahaa ereygaas bilaash bay iga ahayd. Anigu soo ma ogid, ilaa markaa dhalinaysa waa ogahay.
Oo okay, fiiri, ana markaa dhalinaya waa jirta, adiga maxaa u guursan lahadaa?
Aniga ma wax ii qarsoon maba ogid.
Wax ii qarsoon ma ogiba.
Aniga ninkayga dibadduba jiraa.
Ninkay dibdu jiraa, wax ku qarsoon malaha. Naag weyn ataa fadhiga. Ani inaa dhowdi ali dhaho man raba hooyada inta wacdaa dhahday waalidkeeda kusoo ficilsa ma rabin, ma fahanti?
Ilaa hadda aniga laftigayga hooyanimaa kugula hadlaya.
Maya, hadda hooyo aniga ma ku humeeya, ani ma ku humeeya ani.
xataa ku canaananayo. Maya, markaan ku maya, si xun baad ila hadashay. Marka hadda ku maarata ku canaananayo, inaan marna kuula hadlayo habarnimo, marna gabar guriga joogta aan kuula hadlaya, aan kuu canaananaya.
Hayaad raali noqo.
Wiilkaa yarkaa dibadaabiyeynaysa iska daa.
Ani wiil ba.
Waa iga talo.
Haye, okay, raali noqo.
Bismillah, ihi ku teeno.
Waryaa, kac kac kac.
Yaabay.
Kac waraa, kac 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 waraa, kac stupido, kac.
Yaa waay.
Kac, soo kaca.
Dal laga soo galay.
Waraa, waraa. Soo kac, kac.
Yaabay.
Midii kale soo istaag, soo istaag. Aa fiiladii meeshan taale aawat ina maanta u Waraa, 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 Saadaq, dhegeyso.
Maxaa noo dhibaa dadka?
Waayo ani eedada inta u sheegta dhehaysid maxaa lahayo guriga ugu tirat shalay, maxaan ku dhahaa? Sheegan maku dhihino?
Ha.
Ya.
Ha.
Shalay sheegan soo kuma dhihin, waryaa?
Kaamira guriga ugu xiran, ani ma ihi.
War kaamirada kaalay ma ku dhaha shalay eedadaa iyo aabbaha uma sheegi kartid inaa guriga aniga igu tirtid? Ya, soo kuma dhihin, waryaa ani?
Ha.
Ya, sababtaa ku sheegtay maxaa waay?
Iyada saa iyada dhalay.
Ya?
Ii sheeg.
Waryaa, ani soo kuma dhihin ha sheegin?
Ha.
Midda kale istaag, maanta qadaab karino saab. Midda kale jabaatigaana naagta madooga ee cunaysiiya kaaga soo qaaday, cun dhaqso. Waryaa, waraha iyo ul soo qaadanayaa.
Cunaay.
Waraa, jabaatiga cun dhaqso, waraa, cun waraa, naagta madooga ka soo reebay, cun dhaqso. Midda kaletana ka kaletana meel dhigo, cashaa ka dhiganaysa. Cuntadii ma weydiin kartid, waa kacaysaa.
Cunto ima diin kartid.
Qof jooga malaa guriga, bax, qayli qayli, soo bax, qayli qayli, hade qof jooga malaa guriga.
Aaba.
Soo kaca.
Fiiri, midaa ku sheegaa.
Maxay ga rabtaa?
Alaabta dhaqaysaa, quraacda baa dhaqaysaa. Qof guriga ma joogo. Aawo ushi meesha taale, aawe, aawe birti meeshan taale, birti meeshan taale, aawe madaxa kaa garaac. Dhegeyso, soo kuma dhihin aabbaha guriga ma joogo, eedada ma joogto, alila midaa ku sheegaa. Alaabta dhaqaysaa, musqushuna soo tiraysaa, okay? Haddaa eedada mise adeerka mise qof u sheegtidna, ballan waa inaa ku dilo. Dhaq jabaatiga dam kugu tab cunaysa cunaysa.
Cunay.
Walaan ma cunaya ha idhihin ya, ma idhihi kartid ma cunaya ya, madaxa ka kaaga rufana walaa birtaan wirle. Dhaqso cun jabaati.
Waxaa markaa cunaa ma shaqaalaa ahay?
Shaqaaladaa ka daran be. Mida kaleeto, gurigana dhaq, 5 minute guryahan dhaq.
5 minutes.
Dhaqsona bix, anaa kasaaye. Alaabta dhaqso, alaabta dhaq mujida waxaan.
Waxaanoo qashan hadda fiir, waxaanoo qashan maxaa ku samaysay?
Qaad, dhaqso.
Tegeena markaas.
Bax meesha qashinka la geegey.
Waxaan cunaa isku ana xataa iga culus.
Ha hadlin yaa, iga daba hadlin, ha iga daba hadlin. Waraa kaale, dhaqso, dhaqso. Anaaba akhlaaqda kaa badiyey, akhlaaq xumada. Dhaqso, oomada waa tanaya. Lugaha kor u qaado, lugaha kor u qaado.
Maalin kasta oo malaleeya.
Lugaha kor u qaado, u qaado, yaa kaa wasqoobin dharka. Dhaqso, lugaha kor u qaado, suwaal kor u qaad. Lugaha wasaq biyaha kaa gaarin, ana ma dhaqi lahaa dhow suwaalkaasi. Dhaqso, dhaqso hadda, dhaqso, waxa u dhaqade waa kana baasha alaabta lagu dhaqaayo. Dhaqso, ah, tartiib ah, alaabta dhaqitaankeeda nima ribiya. Si fiican u dhaq. Midda kaleeta, baastin maanta kugu talagalaya jabaatigaas ilaa aad dhameysid. Dhaqso.
Ah.
Si fiican dhaq yayru, si fiican dhaq yaa.
Haye.
Yaanyadaas soo qabo, soo qabo, soo qabo yaanyadaas, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ha ho.
Dhaqso, dhaqsi kan ku dhaqo oomada si fiican ku dhaqo, alaabta u nadiifi. Inta kale maxaa qolofka musqadka u qashinka anaa soo noqonaya. Alaabta nadiifi tartiib, alaabta aga jibin, alaabta aga jibin. Dhaqso, one minute ya yarow, alaabta aga jibin ya. Waraa alaabta ma dhamaysay ya? War alaabta ma dhamaysay? Aa intuu ka baxay alaabta muu dhaqinin? Ka waran, alla hoogi waayaday. Sug, anaa kasaaya kan. Waryaa, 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 intee socota? Waryaa, waryaa, kaa, waryaa, kaa, waryaa, waryaa, kaa, waryaa, waryaa, ha bixin waryaa.
Saadiq.
Ha.
Iyo waran hooy?
Fiican.
Haye, xaafadaas ka waran?
Ma fiicna.
Aabbaha iskuula ku geeyey, kii wuu kaa bedel iskuulki, iskuul kale aa ku geeyey.
Ha.
Haye, iskuulkii kale waa sidee?
Ma fiican yahay.
Homeworkaaga waa qortaa soo maa hooy?
Ha.
Iyo cashirkaaga?
Laakiin hooy, gurigaas dhib baa ku qabaa.
Dhibkaa ku qabta muxuu yahay hooy?
Eedo way dishaa mar kasto.
Eedo?
Ha.
Hee.
Cunto ma ishis weyn i dishaa. Dhulka way igu tirtiratay.
Sabab? Sabab?
Ma ogi.
Maya, wax yaroo titir ee ku tiri waa ii sheeginay. Dhul yaroo titir haddii ku tiri waa hooyadaayoo kale, wax dhib ma lahanba, ama waa ii adeegi jirtay, waxaas ceeb ma ahane.
Nabradan Iyada ii geysatay.
Ya?
Nabradan dhan.
Aawa nawar meeshaa kuma yaaleen hooyo?
Waa kana feer.
Waxaan kaneecaa ku cuntay hooyo, waxaas ayada kuguma dhafanay. Ah, maxaa kareen u marsay? Korkaaga fiirso, qaleel yahay.
Iyada kareen ii maraa ku dhawa diiday.
Meeqa sanaa jirtaa markii kareen lagu marinayo hooyo? Intee la egtaa? Bal fiiri, 12 sano maa jirtaa markaasaa rabtaa in kareen lagu mariyo?
Allah baay, baxraan ku jira. Cunuga xumaa waa baxay. Hadduu aabihiis imaadana baxraa gelayaa. Cabshukur wuu dili karaa hadduu ninka maqlo, laakiin maxaa waaye, fudeed badan intuu aadi karaa saacadan. Subal hodana wacaa inay la joogin kaleeto inaan raadiyo waayo. Hodanay abaay salaale, haye haye abaay, inaan raadiyo waayo. Dhaho wiilka gurigaaga inaan soo wado waa baxar u geli, xabsi igu dira, dadka nooc igu diraa kane kan kii guriga iga furi lahaa oo ninka igu diri lahaa waay. Inaan raadiyo waayo ballan. Subalkabeegi ahaawe, Ilaahay u ceebtan astur rabbi oo ma dhihi kara. Hadhow wuxuu leeyahay alaabta iyadoo dhaqda muddo Cabdishukur maqla alaabta ku dhaqanaysa baxar kaleto waaye. Ilaahay ceebeen, inaan raadiyo waayo kan.
Dhegeyso, gabadha gurigaa joogto waa gabar yar oo masaakiina gowdhe. Ayada naftirkeeda waxba kaama weyno. Maxay kaa weyntaa? 7 sano miyaa mise 8 sano hooy kaa weyntaa? Adiga waa ku ogaa, waa ficaysanaysaa.
Gabar facaa, wiil facaaga camalaa rabtaa inaa ula dhaqantid. Waxaas waa ceeb. Aabbaha ayaa qabo, ha ku degdegin. Waa ogaa hadda ka hor mar inaa maseeray anoo lay qabo, ciil iiga qabta aabba inuu aa ku dhahay ho dhib, laakiin waxaas hooyo waa ha dhibin. Kow dheh, hadalkayga waagina iska ilow. Inaa hadda kahor sidaa ku dhahay ilow. Eedadaa waaye, mar waa walaashaayoo kale, mar hooyadaayoo kale waaye.
Lacagaa iga xaday igu dhahday. Lacagaa iga xaday igu dhahday.
Isii maa tiraada marka aa lacagta ka xad adi hooyo waxaa ninaca raba inaa hoos kasoo gato ama lacag ciyaalka ficiya lasoo ciyaara wax isii maa tiraada. Aabaha maa weydiisatid?
Aabbiina u sheegaa raba arrinta, laakiin waa ka qariyay.
Arrinta?
Dilaa haddii kale amuu furaa.
Inaa ayada waxaa waryaa ceeb haddii xataa ay ku jarjarto aabaha u sheegin. Waxaas waa ceeb hooyo. Dadkiina la isku dira miyaa fiican? Maya dheh ya.
May.
Waa ogahay, adigana nin weyn aa taa hooyo macaano, dhibka dhaaf, eedadaa ha dhibin, hooyadaa oo kale waay ha dhibin. Markay wax kuu dirsato u doon, ha kusoo afcelin. Aniga marmarka qaar waa ku ogahay afceliska waa taqaanaa, anaa marmar igu soo afcelisaa hooyo macaan. Kow dheh, hadda or xaafadda aad.
Xaafadaas ma kulaaba.
Waa ku noqonaysaa waryaa, intaa ku noqotidaa weliba ku noqonaysaa. Warka is iga daa, mise aabaha ayaa telefon u diraa kusoo doonay. Waa ogtaa aabaha markuu xanaaqo inuusan aqoonin wiilkaa waa dhashay iyo
Arrinta u sheega markaas.
Arrintee?
Arrinta eedo igu samaysa.
Waa ugu sheegi, ha u sheegayso, ani kuma lihi, eedana anaa la hadlaayo.
Gurigaanaa jooga anu
Ma joogaysid hooy macaan, ma joogaysid. Kan adeerkaa iyo adiga afar ilaa sac hadda adiga qof aad la heshiinaysid ma jirto miya hooyoy? Marna adeerkaa la dagaalaysaa, mar waxaa la dagaalaysaa eedada. Xaggee ku geeyaa marka ani? Ii sheeg, intee ku geeyaa? Aabba ma inta ma ku noolaanayo aa igu tiri.
Ani inta
Aabbaha u tagaa ku dheh, aabbaha haddana waxaa leedahay
Hadda anaa rabo inta.
Wax ma kuu sheegaa? Adiga adi saarti, ani mar walba kuuma sameynayo. Or gurigiina aad, aabbaha u tag. Bis aabbaha intaa telefoon u diro waxaan dhahaa kaali cunugaa iga celi ee beerka ka tun ya.
Aaba ma idilo.
Or ilbaabkaa far, qofka garaacay. War fur gacmaha ninkaa nin cadda camal aa hadlaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hodane.
Or bax.
Abaay, see tahay?
Fiican abaay macaan, soo dhawow.
Saadiq, maxaa habar eeda soo dhumatay?
Waryaa, eedadaa ma salaamaysid miya?
Jaale Saadiq qurxo.
Halkaa soo fariisa abaa.
Abaay maanta ii waran, masee tihiin?
Khayr wallaahi.
Alla, meeshana degan tihiin?
Meeshaan deganaan.
Maxaa soo dhumatay? Kaale eedi macaan, maxaa soo dhumatay? Yaa fadhiiso inta. Eedadaaba laga soo dhuntay yaa ku dhahay anoo qado kuu diyaariyo, cunto kusii raawa soo dhumatay.
Waraa orod, eedadaa waa la sheekaysanaya meelaha qolkaas kale.
Ah, maasha Allah, cunto iyo wax sii rabo wuuba kanaabo soo fakaray.
Soo cararay.
Haa, ilmaha yarka waa saas weeye, mar kasta banooni. Mar waxaan ku idhi guriga ma nasanayo habeenka dambe cunugaas yar 6 saac habeenimo waxaa la imaaday.
Ma 6 saac?
6 saac habeenimo aniga aabiis raadisa u galnay. Had saak waxaan ku dhahay dee wuxuu kusoo cararay aan kuu qubayaan dhahay.
Maxaa ugu qoynaysaa nin weyn?
Aba Cunug yariis waa soo marka aniga waxaa ilmaha yarka waa iska jeclahay inaan mataqaanaayo iska xanaanay, weli ilma dhalin ma ogtahay. Marka waxaa isleeyahay iska xanaanay oo iska kori, asinaas wuu diidan yahay.
Dhegeyso abaayo, waa ogahay Saadiq inuu dhib badan yahay.
Dhib zaaid.
Cunug dhib badan inuu yahay waa ogahay, laakiin
Qadada afka uga geliyaa xitaa.
Waxaa suuraha ka daa wiilka walaalay. Wiilkayga Iga mayicinin, nin weyn waaye, afka loo gelgeliyo waa loo quweynaya, waxaas ma yaqaane.
Wiilka. Maya,
Quwayse ku dheh, asiga intaa u dirtid asiga un adeeji oo tartiib ula hadal. Hadda wuxuu igi sheeganaya, wuxuu dhahay eeda disho, eeda saas oo marka
Waxaan ku waaya inaan gacan aan leeyahay saa u saa dhexda.
Yaa weynaysaa?
See u taabanaya aniga see u taabanani Saadiq waaba igu amaanaysta, amaana iga dhigta walaal macaan, see u dilaani.
Sax.
Marka waxaa waa aniga waxaa waa ninkayga dhalay, wuu cunugayga dhalan, waxaa weeye baan jeclahay oo saasaa u dhaqaalaya. Hadda waxaan taaganahay kaale dharkaan iska bedelo. Lugiis maarata lugiis.
Waa arkay.
Banooni ka imaada xilligaas saaga iskuul muuse aan dugsi muuse aadinin, saaga dhanaa raadinayay.
Oo Cabshukur cunuga waa u sheegtay inuu iskuul iyo dugsi aadin.
Waxaan isleeyahay-
Aduu kula joogaay abaa, waa isleeyahay ma ahan.
Iska horkeenaa isleeyahay ilmaha iyo aabihiis.
Dhegeyso, Ilmaha hadduusan adi kaa cabsanaynin oo war kaa maqlin, qofka kaloo waalidkaa guriga joogo, aabihiis oo kale war wuu ka maqlaa, aabihiis oo kale la wadaag oo waxaa tirahdaa wiilkaaga iskuulka ha aado, dugsiga ha aado.
Sax. Anigu faceysanayo.
Ani waa ogaa inuu ku faceysanayo oo adigana aa yac iska dhehaysid, laakiin walaalay inuu wiil yar yahay ogow.
Dhib ma lahan.
Marka ha dilinoo tartiib wax ugu sheeg. Ilmaha lama dilo, gacan looma qaado, laguma qaylqayliyo ilmaha.
Inaad degantihiin miyaa?
Haddaad tiraahdo eedooy saan waay kan waa, tartiib wax hadaa ugu sheegtid, ma aragti uu kaa dhegeysanaa asigana.
Aada weyn.
Ma fahante? Adiga haddii balaayo kala soo dhacdo, dhib kusoo dhiban, aabihiis ama ani isoobac, anaa idiin imaanayo, meeshiisaa ku dhangalaseenaya.
May saas waay, aada weyn saasay ku leedahay.
Midda kale abaayo, waxaa sameysaa ilmaha ma aragtay tartiib waa iga dhuman oo horka intii kusoo celinaya.